Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel. Magacaygu waa Amal. YouTube channelka aad daawanaysidna waa Fariha Said. Haddaad nagu cusub tahay, make sure inaad subscribe-ka noo saarto, naguna soo biirto. Maxaad ku diidaysaa de? Maxaad ku diidaysaa inaad nagu soo biirto? Maxaa khaldan ya? Maxaad nagu diidantaa, walaalo? Ha nagu soo dhawaada. Haddaad hore u joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Yes, videogan aan ka hadli doono waxa weeye aniga Hindiya markaa imaaday ilaa iyo hadda waxyaabaha aan kala kulmay. Hindiya markaa imaaday ilaa iyo hadda waxyaabaha aan kala kulmay. Absolutely meesha kuma soo dhamaystiri karo, laakiin waxaan doonaya inaan waxyaaba idinkaga taataabto. Aniga waddanka Hindiya markaan soo geliyey, taariikh bay igu dhacday. Buuq iyo balanbal waxaa dhan waxa iiga bilaabmay airportka markaan soo geliyey. Okay, qofka keligiis markii lasoo diro, loo dhaho dee orodoo isku soo filno, awal baadaa doonaya in banaanka inaa wax ka baratide, markii loo dhaho dee wixii adiga doonaysay familykaaga kuu sameeyeenoo waxa lagu yiri dee orodoo banaanka doonaysa inaa wax kasoo barato, oro banaanka wax kasoo baro. Haye, saaxiibtaa way soo baxday. Aniga waxaan ka imaaday Puntland, Garowaan ka imaaday, magaaladeeda Garow waaye. Markii Garow waxaan kasoo raacay diyaarad, Hargeysaan imaaday. Hargeysaan waxaan joogay maalin. Maalintaas maalintii ku xigtay 12-ka duhurnimaa diyaaradda ku qornaa. Okay, diyaaraddii baan soo raacay, wax buuq ima qabsan, caadi, because hadda ka horan Turkiga tagay, marka wixii oo dhan waa garanayaa, luuqadina ima dhibayso. Okay, Hindiyan soo galay, Hyderabad airportkeedii. Boorseero waxaa watay backpack oo dhabarka ah, kuwa kale waxaa raaciyey, yacni hayga sii hortagaan oo kale. Boorsada yartaa waxaa iigu jiray laptop, warqadihii documentiskii, warqadihii caafimaadka, baasaboorkii, kulli. Adiga 2 beri baan waddada kusoo jiray. Marka boorsadu aad bay ii dhibtay. Halka kale kaa haynaysaa laptop haddaa boorsada ku wadateed, waa ka daaleysaa. Marka ilaahay markii diyaaradii Mumbai to Hyderabad ahayd markaan soo raacay, ilahay markii waxay leedahay diyaaraddu meel koroo wax la gashto, adiga alaab yar la gashto, ilaa 7 kg meelahaas la gashto. Boorsadii waa meesha gashta. Marka Hyderabad baa la imaaday, way degtay diyaaraddu. Kac baan damcaa. Ilaahay amarkii naag baa ila fadhida. Naagta iyadana sidoo kale shaqaya waxdaas oo timi, boorsadeeda boorso lamid oo kalaa bay wadatay. Anigu dhafar baa ahay, ma jecli inaan ku seexdo diyaarad, ma jecli inaan ku seexdo gaari. Haddii aan meel u socdo, heegan baan ahay, saasaan soo jeedaa, wax kastaa dhici kara, because qurba haddaad joogtid isku haleyntu aad bay u yaraanaysaa. Qof aad isku haleysid waa dhif, kow iyo laba wey. Marka adiga qoftii way degatay. Ilaahay amarkii boorsadii markii hore oo dhan culeyskeeda aan dareemay ma dareemin. Boorsada waa iska soo qaatay, dhabarkaan saartay. Meesha gate bay leedahay oo laga baxo. Gatekii markaan sidaasoo kale usoo istaagay baa waxaan soo xasuustay boorsadu inay khafiif tahay. Boorsadii baan furay, mise waxaa ku jira warqado xisaabaada iyo documentsyo iyo waxyaabo kale ku jira. Nimankii baan u tagay, waxaan ku yidhaahday boorsadeeda baa luntay. When I tell you Hindidu waa najaaso, I'm telling you luuqaddu inay muhiim tahay, luuqadda Hindiga inay muhiim tahay. Waxaan ku idhaahday, Englishkan kula hadlay caadi, waxaan ku yidhi boorsada iga luntay, boorsadaydan doonayaa. Waxay dhaheen diyaaradda way kugu dayayaan inaad serious tahay iyo inaad ka maarmi kartid. Waxay ku leeyihiin boorsada diyaaradda tagtay raacday ma soo laaban karto, waa difficulty, waxdaasay ku leeyihiin. Laakiin haddaad commitment u samayso, tiraad anu boorsadii baan doonayaa because halka kama bixi karo, because markaa baxaysa baasaboor baa lagaa rabaa. Haye, aad hadalkooda, luuqadooda lagu maaga, lagu maaga, lagu maaga, lagu maaga. Ilaahay amarkii aniga xaafadayda waxaa ka daawan jirnay Hindiga, filmaanta Hindiga. Anigii labada wiil oo iga yar iyo abaayo waxaan jecleen badanaa filimaanta Hindiga. Musalsalaad hadday noqoto, Hindi baa ku daawan jirnay hoos, laakiin subtitle uu leeyahay, Carabi ahaan buu kusoo baxaya. Marka luqadii waa garanayaa, kelimadaha cayda waa garanayaa, because Habre iyo waxaan arkay wax isku maagaya musalaadkan, waxaa ka arkay wax isku maagaya. Marka ereyada waa garanayaa, la iguma khiyaani karo. Baagal haddii lagu dhaho Hindida waxay ka mid tahay, yacni wuu qofka kan wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, yani ma fadhido maskaxdiisu. Baagal baa maqlay, waa soo jeestay, say maay kartaa maaniga hadalba intuu iga soo bixi waayey. Dee waa ciishooda, because adigoo u jeeda inuu qofka kan kelimadaa ku yiri bay reeraha kane inkiraada kugu soo istaagayaan. Oo luuqaduhu waddankanan joogo luuqaduhu way tiro badan yihiin. Midan garanaya Urdu baa la dhahaa, tan musalaadka Urdu. Urdugu aad buu u fudud yahay. Kuwo kale waxaa jira Telugu iyo luuqado kale oo Tamil Naduga lagaga hadlo iyo adugu way badan yihiin luuqadahooda, laakiin Hyderabad waxaa lagaga hadlaa Urdu, because dadakan Teluguga si fiican iskuguma fiicna, Muslimka badana Urdu bay ku hadlaan. Luuqad bay ii bedesheen. Airportka meesha intaan dhex fadhiisto hal meel aan u socdo haba yaraatee ma jirto. Waan xasuustaa wiilba airportka iga soo doonaya, waxay sirtolo maxaa ka qaldan, gabadhii may soo degto, diyaaradda timingkeeda waa kaasna. One hour bay igu haysteen meesha airportka dhexdiisa. Gabadha may soo degtay, maxaa tagaa warqadii dhammaan iridka kaga soo baxayo waa lunsanaya. Waxaa isleeyahay boorsadaada ama waa la qaatay ama diyaaradda tagtay bay ku jirtaa. Hadda maxaa xala oo albaabkaasa laga baxayaa? Albaabkaas maxaa lagaga baxayaa? Ila baasaboorkaaga loo baahay iyo sharciga waddanka kusoo gashay fiisihiisa. Anigii naxadin meel baan fariistay, wallaahi intaa ooyey oo ooyey oo ooyey, waa ciishooday iyaga dartood, ciil dartood. Cabaar baa meesha fadhiya, way arkeen inay serious iga tahay, ana kaftan iyo waxaas ku jirin. Boorsadii baa la raadiyay. Ilaahay markii naag socota baa iyagu timaaday oo waxay tiri iyadana boorsadeedaa luntay, boorsadeedaa luntaa maqlay. Waa soo dhaqaaqay, waxaan iri let me see, waa arkayaa ku dhahay boorsadii aan furay mise waa boorsadeedii. Naxdin, farxad, intaas ayay ugu ekayd, because Hyderabad maalinta cagta soo dhigay maalintaasaaba la i qabsadayba. Boorso waa iyo baasboor lumitaan iyo buuq halkaas iga bilaabmay. Faamilkaan wacay, waa nabad tegay, alxamdulilah. Uma sheegin, ma dhihin baasboor iyo waxbaa iga lumay, waa helay, because adaa qurbaha jeclaatay inaa waxbarasho ka bilowdo, mana rabtid inaa qeyru mas-uul lagu arko, ma fahmaysaa? Marka inaa isadkeeyo igu noqotay, waa isdeji, waa soo baxay. Taas waa meel, taas waa meel. Okay, qolyaha sharciga waagaa imaaday, qolyaha sharciga aniga ma garanay magaalada. Ilaahay amarkii meel loo dhaqaaqay, meel loosii dhaqaaqa ma garanayn. Xaafad baan kusoo degay. Marka ugu horeysa waddanka aad soo galaysid ama luuqad, dad baa nasiib le, luuqad kuma soo galaan, dadna luuqadaa lagu xijaabiyaa. Waxaa la dhahaa haddaa waddanka soo galaysid luuqadda Englishka waa inaa baratid. Yacni already haddaa waddanka soo gashid jaamacadihiioo bilaabmay, luuqadda waa ku qasbantaa inaa baratid. Marka luuqadda waan kusoo galay, luuqadda aan kusoo gala ma xuma. 14 beri waxaa lagu siinayaa waddanka aa ku joogtid, oo ah yacni fiisahaaga 14-kaa beri haddii uu kaa dhaco, ma aqaan waxaa bixinaysaa 2000 oo rubi imise waa makasa $30, ma aqaan waxsaasaa bixinaysaa haddii uu kaa dhaco 14-kaa beri gudahood. Haddaa sharciga ku samaysan weydid, $30 baa bixinaysaa, because waa ganaax baa lagaaga dhigayaa. Okay, ma garanayo Uber si loo soo degsado, ma garanayo meeshay wax iga xigaan. Warqadihii meesha yaallay oo dhan baa aruursaday. Ilaa warqadaha ma lagaa rabo originalka, lagaama rabo, wax walba copy baa lagaa rabaa. Haddii yaa yaqaan meel copy ku yaallo? Wiilashan waxaa iraahda Uber ha la isoo dejiyo, wiilal dariskayga walaalaha baa waxaan ku irahda waxaa isoo dejisaan Uber, Uber baa la isoo dejiyo, Uber ha la isoo dejiyo, ma xuma. Meesha magaceeda ha la ii sheego. Haye, meesha magaceeda la iigu qoray. Waxaa iri maanta dhexda iska adkay, taasba waa soo dhaaftay, tanna soo dhaaf. Haye, balaayo in la iska dhigo horta independence. Anu waxaa aaminsanahay in aan wax walba samaysan karo anoona qof caawinaad uga baahan. Yacni daciifnimo igama aha, laakiin qofka waxaa fiican inuu isagii waxa kan ka warkeeno, wax walba uu isagu samaysan karo. Laakiin haddaad noqoto qof qofka kale ku xiran, saa u noolaatid real worldka aad bay u adag tahay. Waa in marka hore stepska keliga aa qaadaa si kuwa waaweyn Aadan qof ugu baahan, yacni keliga ahaan aad u samaysan karto. Waan baxay, meeshaan tagay, qof walba waxaan weydiiyaa xagee qaybtee weysaa la dhahaa. Qaybta labaad wey. Waa xasuustaa, qaybta labaad bay ahayd miya? Qaybta labaad bay ahayd. Hadda sharcigii wax dhan waa la bedelay. Qaybta labaad bay ahayd ama qaybta saddexaad. Waan tagay, warqadihii baa ninka tusay. I don't know, waan ku iraa meesha la geeyey iyo maxaan sameeyaa. Ilaahay amarkii, ninkaas waa xasuustaa, wax laga qaataa nambaro yaryar, waxaa lagu galaa saf baa la galaayo, number baa lagu galayaa. Markaa saa usoo gashid, magacaaga, baasaboorka iyo timing iyo waxaas gorsa iyo nationalitygaaga, then waxaa lagu leeyahay hol numberkan qaado oo qofkaasaa ku xigtaa camal. Ninka baan u tagay, waxa ku yidhaahda ma garanayo waxba. Warqaduhu iisoo kala saaray, wuxuu yidhaahdee tan copy laga rabaa, tan copy laga rabaa, tan copy laga rabaa, tan copy laga rabaa. Warqadaha qaar iga dhadhanaa oo ahaa guriga agreementgiisa. Guriga agreementgiisa waa khasab, iyo agreementiga intaada qaadan waa ku khasab inuu qofka guriga iskale oo kaa kireeyay inuu saxiix ka qaadatid. Saxiixa la-aantiisa waxaa lagu leeyahay qofka kuma ogola inaad guriga degtid oo kale. Yacni waa khasab saxiixiisa inaad ka qaadatid. Saxiixii wax baa ka tegay, waa gartay. Warqadihii buu ii sheegay, meel baan ku qortay: kaa copy baan ka rabaa, kaa copy baan ka rabaa, kaa copy baan ka rabaa, kaas copy baan ka rabaa. Meesha banaankeeda markaa usoo baxdayna, meel adiga laamiga markaa jirtid copy aa jirta. Ha, waxay ku dhaheen marka meeshaasa copyga laga samaystaa, dhib male, tomorrow imo. Haye, lacagtii baa waxaan ku yidhahdaa marka sarifkeeda ii sheeg, imsaa laiga baahan? $30 baa lagaaga baahan yahay. Haye, waayahay. Waxayga waa isku soo jumlaystay. Maalinta ku xigta sharcigayga waa samaystay. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan keligay aan waxaan samaysan karo. Jaamacadda ku xigtay meel luuqadda laga barto, Cusmaaniya University la dhaho. Odhadu way ku geynaysaa, lacagti lama yaqaan waddanka. Qofka kan odhoolaha laga yaabaa inuu ku khiyaanayo, laakiin adigu ma garanaysid, qof ku hagana ma haysatid. Qofku waxaas ku leeyahay hayaa iskala haysaa, because lacagtii dollar ahaana uma garanaysid, lacagtana ninka siinaysa qiimahii ku fadhidana ma garanaysid. Marka waxaa ku khasban tahay inaad ninka lacagtuu sheego aa siisid. Haya, waaya, lacagta baan siinaya. Waa xasuustaa magaalada intaan ku dawakay, timingka la seexanayo iyo timingka la soo kacayo iyo, because waxaa arkaysaa markaa waddanka ku cusub tahay, siiba Haydarabad, India. Waxaan ku arkay qofku markuu cusub yahay habeenkii lagama yaabo inuu seexdo. It's not like inay wax muhiima kusoo jeedinayaan, it's like hurdo dhan ma helaysid. Anigaygaan hadda 4ta sano waddanka jooga, waxaan qaataa sharoobooyin hurdo iyo kiniinyaal hurdo, because waxaa is arkaysaa adigoo saa usoo jeedo, wax un iska fiirsanaya, waxaa arkaysaa waqtigii oo gaaraya 12-ka habeennimo. Waa 12 AM, 12-ka habeennimo. Wadankii haddii loo fiiriyana 3 saaca habeennimo waa jiifi jirta, 9-ka markii la gaaro. Annaga yaa maxaa khaldan? Ma wadanka wax ka khaldan yihiin mise adigay wax kaa khaldan yihiinoo malaharyay waxbaa ku haysa? Qofka shaki baa gelaya mo. Subaxii oo dhan waa kan hurdaa ku qabanaysaa oo ma rabtid inaad wax samaysatid. Habeenkii oo dhanna waa soo jeedaa. Hadda see wax u soconaya? Qof dhan wax lasoo dirsaday baa tahay, waxbaad u joogtahay. Haye, waayahay. Waa xasuustaa okiyaalaan haystay madowga ah, kuwa qoraxda iyo waxaas. Ninka odhoolaha markuu yimaado, ninka wuxuu ku leeyahay marka locationka markaad u dhowdahay, Cusmaaniya University aad bay u weyn tahay. Marka albaab weynaa jira, gate weynaa jira. Marka xurimaheedii bay halkan ku kala yaalaa, kuwii engineerinka baranaya, kuwii kaas baranaya, kuwii kaas baranaya. Anaga marka luuqadda dhexdeedaan ku baranayna, meesha Cusmaaniya dhexdeeda baan luuqadda ku baranayna. Haye, marka ninku meeshu galayo wuxuu ku leeyahay Cusmaaniya University waa joogaay oo kale. Markaasaan waxaa xasuustaa inaan hurdada ka kici jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa xasuustaa okiyaale intaa xirto inaan saa iska dhiganaa meesha daawanaysa aan hurdo maa xasuustaa. Haddaan idin dhaho taariikhyada Hindiyan idinkaga sheekeynaya, aniga ahaanteeda, qof kale ma jecel inaan u hadlo, aniga ahaanteeda taariikhyada Hindiya baan doonaya inaan ka sheekeeya. Haddaan dhaho oo aniga ahaan igu dhacday, ma soo koobi karo. Taasoo ay tahay qofka markii la dhaho waxbaa ku dhacay oo yacni dee taas iyo taas iyo taas iyo taas iyo taasaa ku dhacday, qofka kan wuu sii adkaanayaaba. Anigu fahansanahay, because Waxaa xasuustaa marxalad markii wax yar ay igu dhacda aa ooyi jira, dhihi jiray, "Maxay waxaan iigu dhacayaan? Maxay kaas iigu dhacayaan?" Haddana ha mashal xaal waa ka jiifaa. Waxaan leeyahay de hadday waxa kan dhacaan, that means waa wax Ilaahay kuu qoray. Qadarta Ilaahay lama gafo, waa wax Ilaahay kuu qoray, yacni waa kugu dhacayaan. Hadday maanta wax yar igu dhacaan, waxaan garanayaa inaan dhaho, "Ha, caadi." Laakiin waagan Hindiga imanaya saan u jiljilicsanaa, because waxaan ahay, haddii loo fiiriyo, gabar maxbuub ahaan loo soo koriyey oo dee koolkooliskii laga soo badiyey oo wallaahi inaan been idin sheegay ma jecli inaan been iyo wax saas ah aan hadda iyo kuwa idin sheego. Waxaan ahay qof kibir iyo jaceyl family iyo waxaas lagu soo koriyey. Marka markaan halkan imaaday, siday ila noqotay waa fahmi waaye. Markii maaragtay qofka qurbo loo soo diray, dee qurbe ilaahu meeshan dhow ahaata. Hadda Nairobi waatan, Kenya, maxaa la dhahaa, Kambaale iyo Suudaniya way dhowdhow yihiin. Qurbe waxaa la dhahaa haddii aa waalidkaaga meel xoogaa yar ka fog aa usoo baxaysad, waa qurbe, qurbe waaye. Ilaahu Yurub fogba maxaa uga dhigaysaa? Meel dhow haddaa waalidkaaga tegaysa, waa qurbihii oo kale, because waalidka jacaylkooda ma helaysid, way kaa fog yihiin, agtooda kama soo agkacaysid. Waxaa xasuustaa familka oo ileh, Ilaahay ha kaaga dhigo qof walba, yacni dee qof walba walaal ha kaaga dhigo, because qof walba oo soo baxay oo qurbo aadaya ama waalidkiis wuxuu ku dhahaa, Ilaahay qof yacni maxbuubu dadku jecel yihiin Ilaahay ha kaa dhigo, yacni dad ku weheshadaan, qof dad weheshadaan Ilaahay ha kaaga dhigo oo kale, yacni inaadan cidlooda Soomaaliga, inaadan cidloon oo kale bay saa kuu leeyihiin. Waa xasuustaa. Maxaa qurbo ah? Wallaahi inaana been idin sheegeen. Dadka waddanka jooga hadday daawanayaan, walaalayaal, waddankiina wax idinkaga fiican ma jiraan. Waxbarasho, waddankiina wax ka barta, waddankiina wax u tara. Wallaahi inaana been idin sheegin, qurbo wax yaala ma jiro. Faamilkaaga soo kacaysa subxi oo waxaad aadaysaa collegekaaga, markaad kasoo laabatay faamilkaaga baad aad joogtaa. Maxaaba dadku dhibsanaya iyo dad, maxaa la dhahaa, caloosha wax kugu haya maalin walba ugu qoslaysaa? Wallahi inaan been kuu sheegin, qurbuhu meel ma ahan. Qofku dhibsanaya baa kuu qoslaya, qofku dhahaya walaalkaa baa nahay baa jabkaaga ku farxaya. Marka qurbo anigoo idinkulama taliyaan, waalidkaaga adoo arkaya, wallaahi inaan kugula taliyan inaad kasoo tagtid oo meel kale soo aad waxbarasho ka bilaawdid. Dhib ma leh, qofku meel waxuu ka baran karaa, laakiin ha noqon qof yacni bulsho noqo. Qof walba si ixtiraam la ula dhaqan, qof walba xuduudiisa sii, qof walba intuu kaa kasbada sii, laakiin ha dhihin qof walba maxbuub baan u noqonaya, because hadhow adiga baa meesha ku dhaawacmaya oo qof walbaan soo dhawaysanaya, walaal baan ka dhiganaya. Qof walba sidaadoo kale qalbi saafi uma aha, ma ogtahay? Haddaad adigu qalbiga ka xaaran tahay, xumaan dhan aysan kugu jirin, laga yaabaa qofkan opposite-kaaga inuu xumaato ku jirto. So you never know, wallahi you never know. Aniga hadda 4 sano waan joogaa. Waxaa xasuustaa waagan imanayay saan u shacab badnaa oo asxaabteeda u badnayd. Saasay ay tahay waagaas maalaayacni baa ahaa. Wallaahi qofba maaragtay caqligiisu sibuu ugu imaadaa, waqti bay qaadataa. Qofba sanad ka bacdi sanadkii soo dhaafa wuxuu arkayaa maalaayacni, wuxuu leeyahay, "Okay, sanadkaas waxbaa iga khaldanaa, dee caqli maan lahayn" oo kale leeyahay. Qof walba markii oo xoogaa yar maturity yar uu galo, waxaa kusoo dhacaysa wixii hore uu samayn jiray inay khalad ahayd oo yacni maalaayacni ay ahayd. Aniga hadda waagaan soo geliyay iyo hadda saanahay, wallaahi alcadiim, different baa u dhexeeya. Waaga aan imanayay waxaa iga dhaadhacsanayd waxaa samee, dalxiis aad. Okay, dalxiis baa aaday, qarash baa kaa baxay. Maxaa dalxiiska u aaday? Inaad sawiro soo gashid oo aad tusto dad aanan ku aqoon. Baleeg, logic isticmaal. Okay, dalxiis baa aaday, qarash baad ku baabi'isay inaad tustid dadaan ku aqoon. Qarashkaas haddaad ka waran kaydsan lahayd, Ama business aad ku bilaaban lahayd ama familkaaga oo diri lahayd, labadaas faa'iiday kuu leeyihiin. Laakiin waa baxayaa, qarash baan luminayaa, dad aan aqoon baan tusayaa noloshaydu say tahay, faa'iido kuuma leh. Dadkaa ku daawanayana way og yihiin inay noloshaadu saas ahayd ee faataadhuga hadda ku jirtid, hadhow aa ka shalaayi doontid, beenna maaha. Marka wallaahi waagaan imanayay waxaa igu jirtay dalxiis aad kan samee, waa Hindiya aada u weyn tahay, Hyderabad un maxaa uga ekaanaysaa? Fasaxa kolleejka markaa ka gasho waxaa aadaa magaaladaas, waxaa aadaa magaaladaas, waxaa aadaa magaaladaas. Maantana caqligaygu siduu yahay iyo markaas suu ahaa isma laha. Xitaa 2017kii waxaa jirtay fashion show aan ku biiray. Videoga halkan aan soo dhigayaa, haddaba ila daawo. Waqtigiisu isku bedelay waagaan sidaan ahaa iyo hadda saan ahaa isma laha. Waxaan jeclaa, waa xasuustaa inaan waxaa ahaa, waa aan xasuustaa 60 kg baa ahaa. Inaan keliya ku biiro model inaan noqdo waxaa iska dhigay 40, 60 baa ahaa. Waxaa lagu yidhi waa buuran tahay, dharka qaarkood kuuma gelayaan, nooma gadmay dharka qaar, xijaab baa qabtaa, waxaasaa lay dhihayay. Marka anoo ahaa 60 kg baan waxaa noqday 40 kg si ay dadku i aqbalaan sidaan hadda noqday. Yacni anigii kuma faraxsan sidaan u ekahay, laakiin dadka kale inaan qanciyo baan sidaa iskaga dhigay. Caafimaad xumaan ka qaaday, hosbitaal kama bixi jirin, ama malaria ha ahaato ama tifow ha ahaado ama dhiig la-aan ha ahaato ama adigu white blood cellska xataa waxaa laygu yiraahday macani yani wuu kugu yaryahay iyo waxbaa kaa khaldan iyo dhiigga cad iyo waxaasaa kaa khaldan. Iyo hosbitaal waa xasuustaa qarashkayga dhan biilka familka iisoo diri jireen hosbitaal baa qaadan jiray. Mana fiicna inaan u sheego oo dhaho hosbitaal baa ku jiraa, because maxaa kuu geeyay model iyo waxaas. Waxaa xasuustaa salad baa cuni jiray keliya, cagaarka salad keliya cuni jiray saddexda waqti. Waxaa xasuustaa habeenbarka intay gaajo i qabato baa waxaa is dhahaa cunto ma karsanaysaa? Saxan dhaha may, waa khaldantahay, kg baa kugu kordhaya, laguma aqbalaya sidaa tahay. Marka qancinta dadka kale aad bay u adagtahay. Haddaad samaysidna inaad dadka qancisid, adigii iskuma qanacsanaanaysid. Waa xasuustaa intaan show sameeyey, showgayga ugu horreeya u ahaa in ka hadda idin tusayay, showgayga ugu horreeya u ahaa aan sameeyo ay aqbalaan, because kuwa kale oo dhan way reject garanayeen, because waxay dhahayeen haddaa cambuurkayaga noo xayeysiisid nooma gadmayo, because wixii oo dhan quruxda cambuurka qarisay, yacni qarisay, quruxda cambuurka qarisay, quruxda cambuurka qarisay. Waxay ula jeedaan because jirkaagu ma muuqdo, jirkaagu inuu cambuurka soo saaraa la rabaa. Aniguna waxaan ka hoos xirnaa fanaanad baan ka hoos xirnaa iyo khamaar, because cambuurkii lama arkay, adiga baa hadda lagu arkaya. Waxaan xasuustaa showga igu horreeya aan galo ama aan sameeyo u ahaa kaasna waxaan galay kaalintii labaad. Sawirka waa kan, me halkan saaray. Waqti buu ahaa. Saasay tahay waagaas waxaa iga dhaadhacsanayd inaan geli karo, inaan geli karo. Hadda markaan sidii u fiiriyey waxaan gartay inay faa'iido dhan aysan iisoo kordhinaynin, because waxay ku leeyihiin saan samee, saan samee, dharka iska dhig, saan dhe, saan dhe, saan dhe, saan dhe, saan. Intaasna diinta kuma xadgudbi karo, waa khalad. Haddaan dhaho xitaa okay waa sameynayaa, dhib ma leh, anoonan familkayga qadarinaynin, because gabari familkaagu dhan, familkaaga intay number walba ha ka tirsanaadaan, yacni ama ha bataan ama ha yaraadaan, gabar ka mid ah haddii ay wax khalada samayso, fiiri, haddii faamilkaas gabar yaroo ka mid ah ay khalad samayso, faamilkaasoo dhan sharaftiisa way baaba'day.
Because waxaa aaminsanahay anigu wiilku ceeb inuusan lahayn, gabadhu laakiin halkaa ka bilaabmo ilaa ciribteedaas ay cawro iyo ceeb socota ay tahay. Hadda adigoo halkaa marayo xijaab qaba oo dadan baadan dadka baxsan karin, maxaa moodaa adigoo intaad wax kala samaysa si lagaaga arkayo, si lagu malaynayo adoo? Calaa kulli xaal, waxay ahaayeen sanadadaas 2016 and 17, 18kii ilaa 19kii. 18ka horta waxaan ku fikirayay waxaan jecelahay inaan sameeyo iyo waxaan adigu 18kii oo dhan wuxuu ahaa maxaan doonayaa inaan samaysto futurekayga. Laga yaabaa maadadan aan baranayo inay ii shaqeyn weydo wadankii markaa tago. Ma laga yaabaa inaan wax kale halkan ka aragto ood ka jeclaato, laga yaabaa wadankii looga baahan yahay. 2016 waqtigayga dhan intaasaa cuntay, fikir, nabraa iga soo baxay, stress iyo fikir soo igu baxay. Nabraha waxaa keena ama biyaha aa cabay sidaa kugu yar ama stress. Stressa wuxuu ii galay waagaas si aan inaba caadi ahayn, anoo faamilkayga haysto oo dar Alla u faraxsan oo waxba iga khaldaneen ba haddana stress wuu isku arki jiray. 2019 baa la gaaray. 2019, alxamdulilah, sanad kheyr qabuu igu noqday. Sideed 2018kii adiga Februarygiisa ilaa February bishiisa labaad ilaa hadda sanadkan aan ku jirno 19ka bishiisa sideedaad waxaan ka shaqeynayaa dental clinic. Dental clinic waxa waaye rugta ilkaha. Yacni waxay sameeyaan ilkahay beeraan, ilkahay dhaqaan, ilkahay nadiifiyaan. Yani nadiifinta iyo dhaqitaanka way kala yihiin. Nadiifinta waxa waaye dhaqitaanka caadiga saafiga ah. Dhaqitaanka aan kuu sheegayana waxa weeye yani bleaching baa lagu sameynaya ilkahaagu. Hadday magar leeyihiin, colorkay ka bedelayaan, cadaan bay ka dhigayaan. Marka kuwaas waxaana la dhahaa magacooda Arkia Dental Clinic, wuxuuna ku yaalaa Hyderabad. Midkaasaan marka shaqo ka helay, alxamdulilah. Waxaan awal ku bilaabay shaqadayda tarjumaan ahaan, inaan u tarjumo luuqada Hindiga hadday rabto ahaato ama luuqadii Soomaaliga to English inaan u fasiro bay igu qaadatay. Alxamdulilah, waa ka gudbay. Hadda marka waxaan dhammaystiray bisha hadda lasoo dhaafay 6 bilood baa waxaan baranayay hygieneka. Hygieneka waxaa la dhahaa dhaqitaanka ilkaha iyo waxaase ku xiran tahay keliya, wax kale maaha. Hygiene haddii lagu dhaho waa dhaqitaanka keliya, wax kale ma soo raaco. Lixdayda bilood, alxamdulilah, way ii dhammaystirmatay. Hadda marka clinicga aniga waxaan ka sameeyaa tarjumaan iyo dhaqitaan, wax kale kama sameeyo. Waxaana jeclahay sanadkan soo socda lixaad, sorry, sanadkan soo socda lixaad ilaa toddobaad waxbarashadeeda hadday ii dhammaato in aan maadada galo ilkaha, aan si fiican uga qaato khibrad fiican, because cleaningka keliya iguma filna, maadaama wadankii hadda xaaladda tan la joogo saa-id looga baahan yahay ilka hagaajinaya waxaas. Ma fahanteen? Hamigaygu waa hadda intaasuu ku egyahay inaan sameeyo, faamilkayga ka farxiyo, insha Allah hooyadii xajka geeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Yes, maxaad kaloo rabtaan inaad iga ogaataan? Aniga waxaan jiraa 23 sano jir baanahay. Yes, faamilkayga waxay ku dhaqan yihiin Puntland, Garoowe gaar ahaan. Yes, alxamdulilah. Marka wakaas guys, maanta waxaan jeclaystay inaan xoogaa yar wada hadalno. Haddaad jeceshiin inaan wada hadalkeena aan ka dhigno joogto, yani isbuuci mar inaan ka hadlo, yani hadalkayga wada hadalka uu isbuuci mar noqdo, insha Allah commentiska kusoo qora hadduu Alla idmo. Haddii aad guys aad waxaad dhibsataan aad ku aragtaan YouTube channelka, insha Allah ila soo socodsiiya. Sidoo kale ma rabo YouTube-kayga inuu wax negative, si aan videoga kow ugu hore uga sheegay, wax negative impact inuu soo galo ma rabo, because negative dhan iguma jiro aniga, mana jecli inuu hadda iyo ko igu soo biiro. Qof waxaan ahay focus, hal wax buu maskaxdayda ii saaran tahay, waxaasna ma rabo inuu khalkhal igeliyo.
Yacni qof hadda waxaan ahay waxbarashadeena ujeeda, shaqadeedana ujeeda. Ma raba marka wax kale ijiijiita iyo waxaas adag ma doonayo. Waka dhowr qof baa fiidiyoogii hore isoo weydiisay, ma lagu qabaa, masaanaa tahay, masaanaa tahay? Walaalo, aniga lama qabo, arday baan ahay, waxbarashadeedaasaan buuq iigu filan. Marka qabitaan iyo xiriir iyo waxaasna maskaxda iyo kuguma jiro hadda iyo kow. Waxbarashadeedaas iyo shaqadeedaas iga badan because waqtiba ma helo. Haddii aan collegeka 9-ka aado, aan ka imaado 4-ka, 5-tana shaqadan galaa, 11-kaan kasoo baxaa. Marka waqtigaas ma helayo. Ma fahanteen? Aad ayaad u mahadsantihiin waqtiga fiicanad ii hurteen inaad videoyaashada daawataan. Aniga mar walba waxaan jeclahay inaan appreciative noqdo. Appreciative waxaan ka wadaa mahadnaqa, yacni aan idiin mahad celiyo mar walba waxyaabaha qaarkood aad sameyneysaan. Hadda videoyaashada qaarkood like inaad saartaan aad baan ugu farxaa. Haddii aad jeceshahay inaad videoyaasheeda isla markii markuu sa usoo dhaco aad hore ka taabato, waxaad sameynaysaa subscribe buttonka ku dhufo, notificationka yarna gambaleelka ku dhufo, so video walba oo cusub ah aniga ah oo hore idinka soo gaaro. Ma fahanteen? Make sure inaad like garaysaan, subscribe-na aad saartaan, share-kana sidoo kale, commentskana waxaad iga soo qortaan. Aragna horta yaa ugu soo hormaro. Qofkii ugu soo hormaro waxaad tiraahdaa first baan ahay, yacni qofkii ugu horreeyay baan ahay. Inaan arkaa rabaa dadka dhabta ii jecel iyo dadka kale isu kee daawado ya insha Allah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana waxaa idinku soo woodsanayaa, aad ayaad u mahadsantihiin. Macsalaama. Insha Allah videogeena noogu xiga insha Allah gooran soo dhigaya ma garanayo, maadaama hadda shaqada iyo wixii buuq igu furan yihiin. Labadan beri baan fasax ahaa. Insha Allah waanu wada hadlaynaa. Mar labaad idinku socolaya, haddaad jeceshihiin inaan saan u wada hadalno isbuucii mar, commentiska kusoo qora. Waxaad jeceshihiin inaan sameeyana sidoo kale commentiska kusoo qora. Insha Allah biidnillahi kariim. I will see you to the next video. Bye.